Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akhrinaya ood qabiil u taageertaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akhrinaya ood gaala u daba orodaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akhrinaya oo dimuqraadiya codkiinna u siidaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akhrinaya oo naagihiinna u qaawidaan, Yurubtana ugu dirtaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo sunnadii nabiga akhrinayo oo wax walboo nabiga xaggiisa ka yimid aad dulli u aragtaan, kufriga iyo ilxaadkana aad sare ugu qaadaan? Xaqiiqada halkaasay maanta naga maraysaa, waayo aayaddan ayadaa maantay dadkaa la hadlaysa, maantana annaga nala hadlaysaa. Laakiin waxaad mooddaa inaan qur'aanku ku soo degan dadka maanta jooga ee loogu talagalay qolo horoo tagtay. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Wax walba gaalada way naga dhaadhiciyen, way noo tashwiiyiin wax walba, ilaa ay islaamkeenna nagu direen oy taariikhdiisa noo xumeeyeen oo ay dulli ka dhigeen oo ay sumcaddiisa ku cayaareen. Ilaa waxay ku dadaalayeen 24-ka saac ceebta islaamku iska leeyahay. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Yaan loo shaqaynin nimanka ma'suuniyadda la yidhaah oo cadowga islaamka ah oo ku dadaala inay 24-ka saac dhaleeceeyaan qof muslima oo diinta ilahay u soconaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga ku yidhi isagoo la hadlaya: qul yaa ayuha annaas innamaa ana lakum nadiiru mubiin. Nebiyow, dadka waxaad ku tidhaahdaa anigu waxaan idiinahay dadow mid diga oo digiddiisu caddahay oo xaq wata. Anigu ma ihi buu yidhi mid dhulka wax ka soo saara. Ilaa waxay yidhahdeen aan ku raacne, orodoo magaalada Maka nooga durji buuraha, orodoo webiyaal noo durduri, beera noo soo barwaaqay, waxyaala noo keen. Sidaasay ku yidhaahdeen. Waxaad ku tidhi anigu nadiir mubiin ayaan ahay. Hadda haddaad ku tidhaahdo shacabka aan ka dhalanay kaalaya diinta qaata, maxay wadaadadu noo hayaan? Wadaadadu maxay noo hayaan? Ma maqlaysid hadduu halkaa inta mid sheegdaanoo faajir istaago oo yidhaa kaalayan reer hebel ku dul, maxaa noo haydaa la dhihi maayo. War haddaad tidhahda kaalayna hadle, wadaad muxuu noo sheegay annaga? Wadaad muxuu noo sheegi? Oo kanu wax uu sheegayaba waa la dhegaystaa, kan maxaa loo diidan yahay? Waxaad ku tidhaa nadiir mubiin ayaan idin ahay. Ma ahan inaan idin leeyahay barwaaqan gacanta idin gelin. Barwaaqadu gacan rabbi bay ku jirtaa, xooluhu gacan allay ku jiraan, caafimaadku gacan allow ku jiraa. Adinku rabbigii idin samaystay addoommo u noqda, markaa ka gadaal Allah isagaa idin badbaadinaye. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye.